Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya: dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay toddobaadkan magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo ay u direysaa xubno ka mid ah guddiga doorashooyinka, xildhibaano iyo sidoo kale wasiiro heer federaal ah. Ujeedada ugu weyn ayaana waxa ay tahay sidii markaasi loo gudageli lahaa qorshaha la xiriira Jubbaland cusub oo ay diyaarinayso dowladda federaalka Soomaaliya. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe isagana dhaqdhaqaaqyo kala duwan ayuu ka wadaa magaalada Kismaayo, inkastoo lasoo warinayo in uu dhowaan uu safar ugu ambabaxayo wadanka Mareykanka. Ujeedadiisa iyo sidoo kale sababta uu safarku ugu gaaraya wadanka Mareykanka ayaana sidoo kale muuqaalkan aynu idinkugu soo gudbin doonaa. Marka hore soo dhawaada daawadayaal. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 2da bisha 12aad ee December ee sanadkan sii dhammaanaya ee 2025-ka. Haddii aynu ku bilowno, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa mar kale waxa ay qorsheynaysaa in ay hirgeliso amaba sidoo kale ay dhisto Jubbaland cusub, taasoo laga hirgelinayo magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo. Xubno ka mid ah golaha wasiirada, xildhibaano iyo guddiga doorashooyinka ayaa iyaga waxaa loo diri doonaa magaalada Garbaharey. Laba shaqo ayaana qorshuhu waxa uu yahay in laga qabto magaaladaasi si cadaadisyo kala duwan loo saaro dowlad goboleedka Jubbaland iyo shirka dhowaana la filayo in lagu qabto magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Midda koowaad ayaana sidoo kale waxay tahay in la gudagalo Jubbaland cusub oo dowladda federaalka Soomaaliya ay diyaarinayso inay qorshaheeda ay dhisto, iyo midda labaad oo ah in halkaasi la geeyo sanaadiiqda codbixinta, iyadoona sidoo kale dadka la diiwaangelinayo. Xubno ka mid ah guddiga doorashooyinka ayaana durbaba waxay markaasi ay bilaabeen hawshan, waxaana sidoo kale ay qabanqaabinayaan siday u qaban lahaayeen doorasho lagu qabto magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo. Tallaabadan ayaana waxay dhabarjab ay ku tahay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Cadaadis kala duwan ayaana lagu saarayaa Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe sidii u joojin lahaa tallaabadan, waxaana sidoo kale la qorsheynayaa in si deg deg ah loo gudagala arrintani. Axmed Madoobe saddex furin ayaana sidoo kale ku furan, waxaana markaasi uu la-yahay qaabka uu markaasi uu wajihi karo. Midda koowaad waxay tahay inuu toddobaadkan uu qorsheynayay inuu safar ugu ambabaxo wadanka Mareykanka, halkaasoo jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool Mareykanka ay doonayeen inay xaflad weyn ay u dhigaan madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Midda labaadna waxa ay tahay inuu magaalada Kismaayo uu ka furmo shirka markaasi mucaaradku ay ka qaybgalayaan madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaareyaashii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo sidoo kale Maxamed Xuseen Rooble, madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo xubno kale oo ka mid ah mucaaradka. Waxaa sidoo kale isla shirka Kismaayo la doonayay in lagu casuumo madaxda dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo sidoo kale Galmudug. Lama oga sida ay markaasi uga qeybgeli doonaan shirkan, laakiin warar aynu helayno ayaa sidoo kale waxay tilmaamayaan in halkaasi casuumaadda loogu diray madaxda dowlad goboleedyada dalka, kuwaasoo haatan heshiis la ah dowladda dhexe ee Soomaaliya. Axmed Madoobe waxa uu kala garan laayahay: ma safar ayaad gashaa, ma shirka Kismaayo ayaad qabataa, mase furinta kale oo ay dowladda federaalka Soomaaliya ay kugu furtay ayaad ka howlgashaa oo aad markaasi fashilisaa? Lama oga siday markaasi xaaladdu ay noqon doonto, laakiin dowladda Mareykanka ayaa iyadana waxay dadaallo kala duwan ay ku bixinaysaa sidii markaasi xal loogu heli lahaa madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Axmed Madoobe ayaana sidoo kaleeto waxaa la shaaciyey in uu la kulmay safiirka dowladda Mareykanka u fadhiya Soomaaliya. Qodobo dhowr ayaana sidoo kale Axmed Madoobe laga dalbaday, waxaana sidoo kale ugu horeeyo in uu gebi ahaanba uu joojiyo shirka uu qorsheynayo inuu ku qabto magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Axmed Madoobe laakiin waxa uu ku adkaystay inuu shirkani uu qabanayo. Safiirka iyo sidoo kale isagana arrintan waa ay ka wada hadleen, laakiin ma aynan noqonin natiijadan mid markaasi hirgasha amaba sidoo kale dhaqan gashay. Waxaana sidoo kale safiirka uu dib ugu laabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Durbaba Axmed Madoobe isagana dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed ayuu bilaabay, waxaana sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ay ku howlan tahay sidii u fashilin lahayd shirka markaasi la qorsheynayo in uu ka furmo magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamul goboleedka Jubbaland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isaga waxa uu markaasi horey ula kulmay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Shirkaas iyo sidoo kale kulamadaas ayaana waxay ahaayeen kuwo natiijo la-aan kusoo dhammaaday.
Lama oga siday markaasi haatan ay noqon doonto, waxaana sidoo kale laga warsugi doonaa tallaabaday qaado dowladda dhexe Soomaaliya iyo sida markaasi xal loogu heli karo sida uu qorshuhu noqon karo. Si kastaba hatee, xaaladda markaasi dowlad goboleedka Jubbaland ayaa iyadana waxay markaasi ay yeelan doontaa weji kale oo cusub oo la xiriira arrimaha doorashooyinka ee dalka iyo sida markaasi dowladda federaalka Soomaaliya ay tallaabooyin u qaadayso oo looga hortagayo dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Axmed Madoobe ayaa isagana waxa uu durbabo markaasi uu dadaalo uu ku bixinayaa sidii uu ugu hortagi lahaa tallaabadan ee qaadaysa dowladda dhexe ee Soomaaliya ee la xiriira in markaasi xubnaha guddiga ah ay gaaraan magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo. Toddobaadkii hore ayaana sidoo kaleeto waxaa magaalada Garbaharey laga dejiyey ciidamo fara badan, iyadoona soocadaha soo socda la qorsheynayo in ciidamo kale ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ka dejiso magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo. Dhinaca kalena, warar aynu helayno ayaa waxay sheegaan in maalmaha soo aadan madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe uu safar deg dega uga ambabixi doono wadanka Mareykanka. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool wadankaasi ayaana waxay casuumaadii u sameeyeen madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Axmed Madoobe ayaana sidoo kale waxa uu dhinaca kale uu doonayaa inuu qabsado caleemasaarkiisa, waxaana sidoo kale jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool Mareykanka iyagana ay shaaciyeen in arrintani markaasi laga taageeri doono madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Axmed Madoobe markii la doortay doorashadiisii waxaa kasoo wareegatay muddo hal sana ah, waxaana sidoo kaleeto raacay maalmo isagoo aanan la caleemo saarin, waxaana uu sidoo kaleeto uu doonayaa inuu mar kale uu sii xoojisto, sidoo kalena uu markaasi caleemo saaro, maadaama muddaxileedka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu isagana uu markaasi uu gabagabo uu ku dhow yahay. Axmed Madoobe waa dagaalyahan fahamsan qaabka markaasi loola dagaalamo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo guusha markaasi halkay ka jirto. Madaxweyneyaal kala duwan ayuuna horey ula soo dagaalamay, waxaana sidoo kale ugu horreeyay madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed. Xasan Sheekh Maxamuud ayuuna teeramkii hore uu la dagaalamay, mar kale ayuuna Farmaajo uu la dagaalamay. Haatanna dagaalo adag ayaa mar kale waxaa markaasi dhex maray madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo sidoo kaleeta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Tani ayaana sidoo kale waxay markaasi ay muujinaysaa walaaca ay dadka qaarkood ay qabaan ee la xiriira dhinaca dowlad goboleedka Jubbaland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Mar kale ma waxaa lagu dul dagaalami doonaa magaalada Garbaharey iyo gobolka Gedo? Maxaase waxaa la dadka ku nool deegaanadaasi? Waa su-aalo inta badan ay isweydiinayaan dadka ku nool deegaanadaasi, iyadoona dhowr jeer oo kala duwan la shaaciyey amaba sidoo kalena la sheegay in tallaabooyinka markaasi la qaadayo in ay noqdaan kuwo markaasi laga fiirsado. Lamana oga siday markaasi xaaladdu ay noqon doonto, laakiin dowladdu ayaa waxay wadaa abaabulkii ugu dambeeyey, waxaana ay sidoo kale xubno ka mid ah guddiga doorashooyinkuba ay markaasi ay geenaysaa magaalada Garbaharey. Xildhibaano iyo sidoo kale wasiiro ayaana qeyb ka ah dadka markaasi socdaalkan ku helinaya guddiga doorashooyinka. Waxyaabaha kale ee kasoo kordhana halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa.